Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiibayaal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warka gudbiga kubadda cagta. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaradu inuu ku saabsan ciyaarihiiyo yaa odayga hadduu Bruni ka yimaaday oo orod buu barnaamijkii ku habaynayaa. Yaa waxaan eegi doonaa akhbaaradu inuu ku saabsan ciyaaraha oo ay ku jiraan arrimaha ku aadan hanjabaadda ugu dambeysay Liverpool ee maanta uu ku hadlay Jurgen Klopp, oo runtii ay tahay inay ka fikiraan nimanka la yidhaahdo Man City, Arsenal oo saacadii ugu dambeeyey waa daalanahay, naftaa naga dhacaysa ku haya. Yaa waxaan eegi doonaa runtii hanjabaadda Liverpool ka timaaday runtii horyaalka, ciyaarta Chelsea iyo Man City ay maanta ciyaarayaan, Pep Guardiola qaladkiisa ma qirtay ee ku aadan Cole Palmer. Waxaan eegi doonaa sidoo kale arrimihii ugu dambeeyey ee ciyaaraha oo ay sidoo kale qayb ka yihiin Mareykanka caawa war xun baa ka soo yeeray runtii oo qaracana, iyo waxaan eegi doonaa kalaasikadii oo laisu diyaarinayo iyo akhbaaraad kale. War idinkuna asxaabtahay nooc mamado subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like isku dirkaan saaxiibka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa islaam asxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudgalina. Anuu ducin walaalahay Ilaahay ka dulqaadayo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waa islaam asxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa runtii. Kolley odaygii Bruni uu ka yimaaday oo orod buu caawahay runtii, maqaar baan caawi jiray runtii, waa soo ciyaarayay ninkii Liverpool tababaraha waa Liverpool baan arkay Jurgen Klopp. Saacad gudbi horta waa hadlay, wuxuu yiri annaga horta baryahan dhowr iyo 56 shoot ka badan aan sameyn wuri, goolkiina diidan. Ya marka saddexdii ciyaar lasoo dhaafay qaraacan bay noo ahayd, wax walbaan sameynayno maba badin karnaba, marka waa soo aruurinoo yiri, macnaha musiibaan haysato, balaayaan nagu dhacdo leeyahay ninka kaa Jurgen. Laakiin wuxuu yiri 100% waan waa yiri dhammaan cayaaraha inoo harsan hadda waynu badinaynaa. Maxaas yiri? Dhammaan waan waa yiri 100% waan wada badinaynaa ciyaaraha hadda ka bilowda oo dhan. Klopp wuxuu yiri waan ku kalsoonaa Liverpool in ciyaaraha remaining ah ee u harsan oo dhan ay badin doonaan. Waraa jiri doone wiishka leeha yiri, waraa jiri doone saacanas aniga higeysiina Klopp ka war, Brunigina waa soo halaabay ayaantan ka war. Yaa Liverpool baan ku heesi jiray ayaantan, waa arkay in indhaha tagtaa wiilaan arkay Liverpool oo Atalanta la ciyaaraysa, waxaan arkay gurigeeda lagu khashkhashaada lagu enjoy gareynaya arkay. Kadib waa kasoo tagay gurigii xalay markii lagu ciyaaray Atlanta, markii gool ku horan waxaan islahaa nimanka oo 7 daqiiqo gool dhaliya xataa wax kale waa keeni doonaan oo halkii ku feeriya walaaga xataa ayaantan amara haysta ciddaas ka war ayuu wuxuu kale buu leeyahay dhammaan aniga ciyaaraha Arsenal waa badina. Marka taas fariin waxay u tahay Arsenal iyo Man City. Marka idin kale haddaad isku kuftaan 100% yiri ka war kalsoonidiis bal fiiri. Maalin dhoweyd buu saan oo kale kalsooni u sheegtay yaa markii laga badiyay Champions League bay ahayd Anfield buu yiri ciyaarta Crystal Palace baa waxaan samayn doonaa reaction, waa loogu daray mar kale as yiri. Yaa marka ninka saas uu leeyahay, marka ninka kan wuxuu leeyahay kan waa koobka kaliya ee noo harsan buu leeyahay runtii. Marka Jurgen wuxuu qabaa in Liverpool imika focuskeeda halkaas ugu jeedisay, kalsoo focuskeeda horyaalka ku jeedisay oo kalsooni ku qabaan ciyaaraha dhiman. Wuxuu yiri macnaha wuxuu yiri marka inay horyaalka qaado ma laga yaabo. Marka wuxuu yiri aniga horta hawshiidan qabsanaa wuri, laakiin haddaan ciyaaro dhan aan wada badin noo harsan buu yiri, fursad u imaanaya wuri. Macnaha banoonigan wuxuu yiri maalin al isqabanaa wuri, macnaha yaa malayno Arsenal la qaban doono, anigu waynoo harsata wuri Aston Villa ogahay. Yaa Man City waa ka marka aniga jaaniskeena inaan qaadan karna aaminsanahay wuu leeyahay runtii haddaan ciyaaraha badin. Wallahi ciyaaraha dhiman nin walba iska booteen wuxuu leeyahay aniga saana saana lagu hayaa, xataa Man City-dana xataa waxaan leeyahay jooga yaa dhiiqa waa la geli karaa dadkan amarkii ku dhaca darad hal maalin la isla dabagediyey. Yaa waa Liverpool iyo Arsenal waa ka dhici kartaa kuwiina khamiis soo socotaan, khamiis hadda aan ku gudboyno khamiisteed waa soo gudbno khamiista, khamiis soo socota Brighton waa habeenkaas sidii habeenkaad ka hor Leicester camal markaad daawanayseen oo ka marshuud ka dhalinaya camal oo idin bixinaya camal u baahantiin inaad baxsataan. Jordan waa hinjabay cala ay xaal hay. Marka saas waa midda kale. Man City yaaba haysta Arsenal, Liverpool waxay ciyaarayaan laba jeer ka hor intaysan Man City ciyaarin kulankooda xiga ee Premier League. Ya Arsenal Wolves la ciyaaraysaa soo caawa, Liverpoolna labadooduba toddobaadka kanu way ciyaarayaan. Ha Liverpool maalinta xigta bay ciyaaraysaa moogtahay. Ha waa ka fiir marka waxaa lagu leeyahay waxaad arkaysaa meeshan marka Man City intaysan ciyaarin oy Brighton la ciyaarin Khamiista, Arsenal Wolves la ciyaaraysaa, Fulham Liverpool la ciyaaraysaa Sabti xadii kala ciyaar tahay. Haddana Arsenal Chelsea la ciyaaraysaa Talaada inay taan qiyaasaya, kadib Everton iyo Liverpool Arbaca ciyaaraya. Ya bare haddana ma kadib markaasi Man City ciyaaraysa. Marka taas waxay ka dhigan tahay markay Man City kulankaas ciyaarto waxay ka dhigan tahay Brighton xataa kulan weli usii baaqan doona ka dhignaan doontaa. Marka laakiin intaysan Man City ciyaarin laba kulan bay qolayaan ciyaari doonaan. Marka waxaa leeyahay iska jira hee, laba arrin way tahay: haddii nimankan waajibkooda gutaan Man City cabsi cabsiyo ku tahay ya, laakiin nimankan iyadoo Man City aysan ciyaarin Khamiista labadu ciyaar soo horeysa, haddii midkood ay ku korkufaan Man City yes bay dhihi doontaa. Pressure macnaha marka Man City pressure wuxuu ka degi doonaa markii kuwan ay kufaan Man City pressure ka degaya, laakiin kuwan hadday soo badiyaan Man City asir ninkii jiro saadash still, laakiin iyaga ugu badan waa Benoni.
Hadda maalin cidna ma islehin, haddana 31% chance haysta horyaalka. Arsenal ku xigta, Liverpool ku xigta. Marka waxa weeyaan waa taa. Midda kale, Pep Guardiola yaa maanta ka hor imaanaya Cole Palmer iyo kooxda Chelsea. Chelsea sanadkan Man City way dhibaysaa. Sababtu dhibeysa taqaanaa? Pochettino weligiis waa ku adkay jiray Pep Guardiola, ilaa Espanyol isoo hayeen, ilaa PSG xataa marba isku soo qabteen, yacni maya, ilaa xaggaas, ilaa Tottenham ya, ilaa haddana waa ka. Marka ninkaas wuu dhibaa Pochettino, ninkan wuu dhibaa. Maan Chelsea markasta la garaaci jiray. Chelsea weli kamanu badin Man City ayada. Chelsea maalin dhaweed bareejaha la gelaysay seasonkan kow bareejaha la gelaysay, bareejaha la gashay, wuxuu soo afjar mataqaanaa. Tan iyo markay Chelsea koobka Champions League qaadayso, Man City ciyaar walba la ciyaaro Chelsea la garaacay, Boja diiday. Marka waxa laga weydiiyey macalinka, waxa la raayay qalad miyaanu kugu ahayn bal Cole Palmer markaas khatarka badan inaad iibiso? Wuxuu yidhi waa qosol markaas, wuxuu dhegeysta, ani lama filaan lama ahayn buru Palmer inuu laacib yahay, inuu saa noqonayna wax yani aan isdhahay bay ahayd buru, macnaa yani lama filaan waan wiilkan inaan saa noqonayo waa ogaa wuri, aniga waa barbari wuri, waa iga diiday laba season ya, laba season ayuu weydiisanayay, waa baxa, waa baxa, waa baxa, waa baxa, anaan dhahay joog, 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 joog Palmerow ya. Asna wuxuu yidhi waan tegayaa. Xataa marka uu Mahrez baxay waxaan iri war Mahrez waa baxaye ya, war Mahrez meeshaan noo joog nin yahow yaan iri war season markuu bilaabanayay ma yiri ninkan laba season uu saas dhahay waa baxaya. Marka maxaan sameynaya wuri aniga ninka hadduu taagan yahay waan tagayahay, waa ka. Marka Palmer oo 20 gool seasonkan Chelsea Premier League siiyey yaa ha caawaysa. Marka rajada Man City waxaan dabka saaray ama soo gowgayaan waa la isleeyahay runtii. Man City laba leeg ku soo aruurtay xabadka haddii Cabdi Juug haddii la siiyana asir ninkii jiro horyaalka baa soo haraya. Kaasna waa wallahi aniga horyaalkaas, walle horyaalkaasaan ugu cabsanooyo ta ka dhac maalin kaloo shoogaa dhici doonta. Ani ma aqaano inuu ka Arsenal ka dhex dhici doonto todobaadkan ama ay ta ku dhici doonto Liverpool ku dhici doonto ama inay Man City kusoo socoto. Waxbaan is leeyahay amara soo socdo, dadaa hooban doona horyaalkan ka hooban doona ama dadaa kufi doona. Dadkan macnaha hadda labadan isla kufi maalin waa sii hooban doona waa isleeyahay. Kuwaas hore joogana waxbaa walaaqan baan isleeyahay. War hooy, warkaas meel hal dab ha lagu ogaado. Haaland yuu sheegay tababaraha maalin weyd xoogaa muruqa in wax ka soo gaaray, laakiin waan arki doono ciyaarta caawa inuu ciyaari doono. De Bruyne isaga xataa dhaawac buu dareemuri iyo daal, laakiin wuu wanaagsan yahay yaa hadda okay wayaan buri. Marka wuu De Bruyne imaanaya. Marka inkastoo tababaruhu sheegay labadoodu wuxuu u bedelay maalin iga codsaday buri halay nala bedel yiraahdeen, waana dareemaysaa waxbaa jira. De Bruyne dhaawac yar iyo wuxuu sheeganayaa iyo daal, Haaland isna dhaawac buu sheegtay, laakiin tababara wuxuu yidhi Sacuud wuxuu yidhi iyaga ayaa bedel yiri, laakiin hadda marka wuxuu wadana leeyahay labadii nin waa la kala hayaa. Soo haddaay markii hore waxay u muuqdeen labadaas nin laba nin oo zera ah. Say dhihi kartaa aniga ciyaar Madrid lala ciyaarayo semifinal loo gudbayo inay ciyaaryahan codsan yiraahdaan ibedel, ibedel? Maxay tahay? War ciyaartoygo dhiigayay tiimkooda caawiyaan ay garab siiyaan. Labadan nin ay Guardiola tageen waxay yiraahdeen ibedel. Pep maxaa u bedeshaa ayaga ibedel inuu yiri macnaha banooni waa halaabay ilma ku dadka hadda jira dad ma aha yaaqay, dadna igoo dhiigayo jajabsan bay banooni kooxooda ay u matalayeen, dadna semifinal loo gudbi rabo alle ibedela loo macnaha. Marka waa ka calaa xaal taasna waa taayo kolley. Midda kale waa Foden iyo maxaa la dhahayay Haaland beriga yaryar hadda haweenka Man City ka yihiin adduunkan waa haystaane siisa kan labadu Man City wada weeyaan runtii beri isaga hormaayay wayaan xulka xulalkooda da'yarada markay u ciyaariyeen. Dhankan Aston Villa goolahayooda maadaama laba kaar hal habeen la siiyey, haddana dadka yaab ku noqotay inuu sii wato ciyaarta oo aan Rosa yacni la siin, haddana ciyaar soo aadan wuu ganaxnaanayaa baa leeyahay runtii. Ninkan bilowga ciyaarta Rosa kaar qaatay, kadibna rigoorintii socotay taageerayaasha yacni ka careysiiyey, kaar kale la siiyey, haddana saas garoonka kama bixin, rigoor kale uu sii badbaadiyey, wuuna dhamaystay, laakiin ciyaar soo aadan wuu ganaxnaanayaa baa leeyahay runtii. Marka Yurub iyo banoonigan waa wareeray ayaantaano, laakiin waa horba waxay sheegayaan ciyaaraha noocaas oo kale ama kaararka penalty ku yimaado oo kale ya inaanu yacni go'aaminin ciyaaryahanka in lagu saaro. Ya Emi Martinez taageerayaashu uu ka xanaajiyey intuu u jeestay aamusa. Faransiiska way ka yaabayin Martinez uu ka markii World Cup ka qaadayna waa tuu galay iyagoo dhan yaa uu ceebaystay. Haddana intuu Faransiis ku laabto todobaadkana hero soo noqday, rigooruu ku reebay. Xataa Sami Nasri oo Arsenal usoo ciyaari jiray buu ka careysiiyey, wuxuu yidhi Emi Martinez yiri dabeecadiisa runtii way iga careysiinaysaa camalno asaga Faransiis weeyaan Arsenal ka soo. Wuxuu yidhi wiilkan ujeedaan buu yiri dabeecadiisa way iga careysiinaysaa, maahan sidaan ku ogaa wiilkan berigu canug yar oo Arsenal u joogay waan arkay yiri mid xishood badan buu yiri, laakiin ayaantan ka dareeg buu noqday. Taageerayaasha Arsenal ku waxay Nasri ka aduu ku dhaamay leeyihiin, sababtoo ninkan anaga boos sii weynay, laakiin adigu waad na khiyaantay oo Man City waad naga aadi baa la reeyay, khiyaano leh adi asagaan jecelnahay camal bay runtii. Madrid war ka soo baxay wuxuu sheegayaa Nacho nin legend ahaa toddobaadkan lagu baxsaday yaa markii uu Tchouameni maqnaa ayaa la sheegay gabahan Madrid ka tegi doona 23 sano kooxda la joogay markuu seasonkan uu dhamaado. Waxa uu Madrid la qaaday 24 koob waayiisa 84 sano jirkan Intaanu seasonkan dhammaan still wuxuu noqon doonaa ninka ugu koob qaadida badan Madrid. Marka koowaad wuxuu bareejayn doonaa Marcelo, ninka ugu koob qaadida badan Madrid uu bareejayn doonaa, kadibna wuxuu isku qori doonaa taariikhda ninka ugu koobka badan Madrid haddii Madrid ay qaado koobkooda, yacni La Liga iyo Champions League hadday qaadaan. Marka kan koowaad haddii Liga hadduu xaqiijiso, wuxuu ku bareejeynayaa Marcelo ninka ugu koobka badan Madrid. Kan labaad hadduu ku darsadana, wuxuu noqonayaa ninka ugu all time ugu koob qaadida badan Madrid buu noqonayaa. Wuxuu Madrid yimaaday isagoo 11 sano jira. Safashidiisa ugu horreysay wuxuu sameeyey 2011-kii, 355 ciyaar buu kooxdan u ciyaaray tiimka koowaad. Wuxuu noqday Madrid kabtankeeda isagoo 3 sano jira. Marka 24 lug kooxdu la qaaday, imika waa ninka saddexaad ugu koobka badan, laakiin labadan koob ugu darso wuxuu noqonayaa kan ugu koobka badan buu noqonayaa. Marka isagoo ilmuu yimaada, isagoo legend buu ka tagaya. Waxaa kaa yaabinaya aadan suurtagal israhayn in iminku Leverkusen ay tahay taariikhda kooxda kubadda cagta ee sameysay unbeaten ugu dheer kubadda cagta oo ah 44 ciyaarood oo unbeaten ah. Cidna koox maanu sameyn adduunka mid ah, xataa maanu sameyn Real Madrid, maanu sameyn Barcelona, maanu sameyn Juventus. Waxaasna waa la jibiyay rikoorkoodii runtii. Yaa 36 uu baday muddadaas, lixna baraajo galay. Alonso marka waa u qabanaysaa, waa ninka horyaalka xataa kooxda u qaaday. Inay unbeatenkaas wadaanna marka qaar waxaad leedahay wax macquul ma. Markuu West Ham reebana xal waxaa la arkay garoonka dhexdiisa oo ku dhahaya: "Waryaan ku beegana, Milan ma soo baxday mise Roma?" Markaas wuxuu leeyahay markii la yiraahdo Roma ay fiirinayaan, meesha ku dhex fiirinayaan, wuu qoslayaa. Marka waxay taageerayaasha leeyihiin Alonso wuu dhayalsanayaa Roma oo wuxuu isleeyahay waad reebi kartaa, ku orod wayaan camal. Laakiin waa looga digay, waxaa la Roma Milan ay ciyaarta hore gadaal u martay, xataa Milan ay taageerayaashooda ku dirtay, Milan taageerayaashooda tuuriyeeyay. Kadib ciyaartooyga hortay waxay yidhahdeen: "War raali noqda, war maradaa naga dhacdayo." Roma ciyaar ma sanadka saddexaad isku xigtay tartan Yurub inay final tagaan bay yidhahdeen. Midda kale, Milan iyadoo toddobaadkan taageerayaashooda ku uriyeenna, haddana Inter ayaa u socota inay ku hordabaaldegto toddobaadkan horyaalkeedii 20aad isku daytaha. Marka Milan xanuun bay ku tahay runtii haddii toddobaadkan la garaaco oo Inter garoon ku dhex dabaaldegto. Milan xanuun weyn bay u tahay. Weliba Inter magaalada Milan bay bas kula soo bixi doonaan, koobkooda ay ku wareeji doonaan. Xilli saacad ugu dambeyn Inter la sheegay in Real Madrid kasoo doonatay laba ciyaaryahan, Marcus Thuram iyo Alessandro Bastoni. Angelo difaacna wuu doonayaa. Waan raahda PSG baa kan kale doonaysa Marcus Thuram, Bastoni Madrid baa doonaysa. Ya waxa weeyaan Nerazzurri waxay leedahay labadooduba mid kasta 80 milyan diyaarsada haddaad rabtaan. Classic usbuuc dambe la ciyaarayo, ma ilaabi kartid in laga qaaday sawir aan caadi ahayn Messi iyo Ronaldo. Labadaas habeen isu jawaabay, Messi dhalnaa, kadib Ronaldo dhalnaa, Messi dhalnaa, Ronaldo dhalnaa. Waxa weeyaan habeen isu jawaabayaan bay ahayd runtii odayaasha oo aan la ilaabi karin bay ahayd runtii. Ya Messi wuxuu dhaliyay 60 daqiiqo, maya, Messi wuxuu dhaliyay, maya, Ronaldo dhaliyay 2 daqiiqo, Messi 30 dhaliyay. Ronaldo dhaliyay, Messi dhaliyay 60 daqiiqo, 65 Ronaldo. Messi dhaliyay 60 iyo daqiiqo, waa 60 daqiiqo, kana 65 buu dhaliyay runtii. Ya waa sawir aan la ilaabi karin. Marka isbuucan marka isku hor imaanayaan oo xilli bar haddii la garaaco horyaalka liiga uu Madrid xaggeeda u sii dhawaanayo. Sawirkan waxaa ka muuqanaya Messi Ronaldo salaamaya, Suarez oo Benzema salaamaya. Kulankan rag weyn buu soo maray runtii, walow sidii hore aan u macaan badnayn. Haddana waxaad arkaysaa kulankan taariikhda raggan afarta ah waxay dhaliyeen isku dar gool gaaraya 2750 gool. Sidoo kale waxay caawiyeen 800 oo gool isku darkoodu. Sidoo kale waxay ku guuleysteen 14 Ballon d'Or dhexdooda, saddex ka mid baa qaaday mugta xilli Ronaldo ugu beegan tahay maalinka 5 sano kahor markii uu ku guuleystay Serie A-giisii ugu horeeyay Talyaaniga, horyaalka Talyaaniga iyo uu la qaaday. Waxaa noqday ciyaaryahanka ugu horeeyay markaas ku qaaday Premier League, La Liga, Serie A, Sacuudi horyaalkiisa ku darsan lahaa uu mara laadahay. Yaa odag waa ka xilli Aubameyang sanadkan cidnaan sheeg sheegin. Aubameyang Arsenal Arteta uu raacdeeyay, Arsenal gool aan sanadkan haysa. Aubameyang laad 5 gool sanadkan dhaliyay, 10na waa caawiyay. Haddana waxa weeyaan waa ragga loo yaqaan unrated weeyaan ee aan la bubuunin. Dad kaloo fara badan wax tareen waa la bubuuniyaa. Xilli Hummels uu leeyahay Ingiriis maxaa kugu dhacay camal uu ku maadsanayo, xilli Jarmalka ay kooxooda Bayer iyo Dortmund iyo Leverkusen soo baxeen. Soo horyaalka Jarmalka iyo horyaalka Faransiiska beeraleyda loo arkaa, horyaal tayo badan looma arko. Haddaba waxay leeyihiin aawahe horyaaladii ayaa anagii baa saas sanadkan, idinkii maxaa inta xaggeena jirtaad camal weeyaan, macnaha maxaa idinku dhacay camal. Reer Ingiriis horta ku doodaray mugta isbuucane hal Aston Villa ka joogta runtii oo waa ka ninkaas Zidane la yiraahdo. Inkastoo la leeyahay Madrid way ku dhowdahay inay qaataan Bayern Munich la leeyahay, haddana wararba waxay leeyihiin weli heshiis lama gaarin ninka baa leeyahay runtii oo xilli tababaray rabeenna heshiis la dheer laga seexay ilaa laba World Cup 26. Waa ninka la yiraahdo Nagelsmann oo tababar ugu soo ah Jarmalku maanta heshiis u seexay. Manchesterna waa kan Benoni waxay kasoo bilaabi rabaan ba baal ta taar manala garaadba ay kasoo bilaabeen ilmo wax loo hongaadinaya camal. Soo Manchester waa lagu daalay lacag haddii la geliyay, bilimaad suuq ku bixiyeen. 10kii sano ugu dambeeyay Ferguson maqnaa, wax koob oo waaweyn oo Premier League ma qaadin iyo Champions League maanu ku guuleysan runtii. Ya marka ninkan hadda kooxda mad waa fahay kuwaan ciyaartoy loo soo mugtoosan yiri kooxda beeska laga soo dhiso, waa jajaaca loo qoro iyo mana la garaadba iyo farbarashadii hadda loo soo celiyo yiri, macnaha hadda hoos laga soo dhiso kuwaan. Maalin Man City waxay ka soo qaateen nin yiraahdo Cumar, hadda maanta mid waxay ka soo qaateen Southampton oo director ay ka dhigteen baa leh runtii. Nimanka beeska laga soo dhisay. Marka waxaa la rabaa markii madaxda lasoo dhiso Kadib ciyaartoy fiican baa la keenayaa. Manchester sanada soo socota madax degsi baa la saadaalinayaayo. Waar ninkii Maani ahaa caawa kooxda wuu caawiyey, saddex bay ku badiyeen runtiiyo. Sado waryahay caawa isaga yaa waa ku tuurtay goolashiisa. Weliba Nasar shan ciyaar xiriir bay iminku guuleysanayaan. Malaha wuxuu leeyahay caawa laba gool u dhaliyay, malaha waa Liverpool waxay u baahneed weeyaan. So Liverpool hal gool dhalisay, laba ay u baahneed isbuucan, soo maahan? Labada u baahneed maana caawa iska haystay. Marka Liverpool waxbay tabtay habeenka baa leeyahay runtiiyo. Yaa laakiin horyaalkii Hilaal waa laga yaaban yahay, inkastoo lasoo afjaray ambitigoodii dheeraa, laakiin horyaalku waxba lagama qaban karo. Nabadgelyo, saaxiib yaal.